Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabanayaa barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee Qur-aan akhris Geeska Afrika lagu qabto. Waxaa ka qaybgelaya 5000 oo xaafid iyo xaafido. Barnaamijka magaciisa waxaa la idhaha Safwatul Xufaad, oo af Soomaali ku noqonaysa xulka xufaadda. Jimciyadda Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa barnaamijkan soo agaasintay, iyadoo lagu qabanayo in ka badan 10 masjid oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay dhiirigelinta xufaadda iyo kor u qaadista kitaabka Ilaahay. Ardayda Qur'aanka akhriyi doona ayaa isugu jira qayb xifdisan kitaabka Ilaahay oo macallimiin ay ka dhegaysan doonaan iyo qaar kale oo kitaabka ka akhrin doona, iyadoo marka Qur'aan akhrisku uu soo dhammaadana macallimiinta iyo ardaydaba la guddoonsiin doono abaalmarino iyo hadiyado ay cumrooyin ka mid yihiin. Si aad uga qayb qaadato barnaamijkan ballaadhan oo qabsoomi doona bisha sagaalaad ee sannadkan 2026, iska diiwaangeli linkiyada muuqaalkan ku lifaaqan, macallimiin iyo ardayba. Wixii intaa dheer kala soo xidhiidhi kara taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
جنة تلك المعاني عشتها.